Ninkan xiran fanaanada ama garanka cas ama guduudan ee raba inuu IShowSpeed iyo nimankan kale u eg ama shabaho uu sawirka la galo oo welibana laga celinayo si u muuqato bahdil, waa ninka ugu followerska badan weliba markay noqoto aaladda TikToka guud ahaan wadanka Ethiopia. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Adonai Berhan. Ninkan kale asna oo IShowSpeed oo gaari dusha ka saaran intuu faras kusoo agmaray, weliba qaylinayo, baryootamayo, raba inuu IShowSpeed la shaqeeyo, asna la ignore gareynayo, weliba gaariga looga degayana, waa streamerka ugu weyn wadanka Nigeria TikTok ahaan. Asna wuxuu haystaa malaayiin 10 kor u dhaafay. Magaciisa oo internetka uu caanka uga yahayna waxaa la yidhahdaa Peller. Haddaba labadan dhacdo oo ka kala dhacay wadamada Ethiopia iyo Nigeria inta uu ninka la yidhahdo IShowSpeed uu safaradiisa ama tourkiisa uu ku marayay qaar ka mid ah wadamada qaaradda Africa ayaa si ahaan isku mid u ah, balse waxay ku kala duwan yihiin hal wax oo welibana aad iyo aad muhiim u ah, taasoo ah ninkan u dhashay wadanka Ethiopia dadkiisa aad iyo aad ayay u taageereen. Waxaana jirto sababtaasi ka dambeysa oo wuxuuna noqday ninkii ugu hadalhaynta badnaa markay noqoto gudaha wadanka Ethiopia imaanshaha Speed. Laakiin ninkan yar ee Nigerianka iyo weliba mid kale waxa ayagana taas bedelkeeda ay noqdeen wax shacabkii Nigerianka intooda badan ay ka mudaharaadayaan oo ay leeyihiin: "Waxaan maxay bahdiilkan isugu geysanayaan, annagana ayna u geysanayaan?" Insha Allah marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago labadaasi dhacdo oo faahfaahsan oo welibana uu ku jiro cashar muhiim ah oo lagala bixi karo. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosow iyo channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan kula kumaasan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Sida dadka inta badan arrimaha internetka iyo waxyaabahaas indhaha ku haya ee la socdaan, yarkan la yidhahdo IShowSpeed oo aan hadda ka horna u malaynaya xitaa inaan laba meelahaasi jeer aan muuqaal kasoo sameeyey, ayaa waxa uu socod ku marayay qaar ka mid ah wadamada qaaradda Africa. Inta oo ma aragtay dee safarkiisaas uu ku jirana, marar badan waxyaaba qaar oo iga soo gaaray ama TikTok aan ku arko ama anigaba YouTube dhankaasi aan ka daawado way jireen. Waxyaabaha isoo jiitay inta ay socoteena laakiin waxaa ka mid ahaa marka adiga uu dhowr maalmood ka hor uu booqday wadanka Ethiopia oo markaasi aan ka dhex helay wax oo aan xitaa jeclaystay oo aan isiri mar ama dadka la wadaagta, laakiin haddana si uun aan uga mashquulay. Balse hadda safarkiisa ugu dambeeyey oo maaragtay de uu Nigeria ku booqday ayaa waxyaabo kale oo kasoo baxay waxay iiga dhigtay markaa arrintaasi hore oo aan ka hadli rabay exactly sababteedaba markaa ama yacni cashar ahaanta wixii looga qaadan lahaaba si toos ah markaa in safarkiisa Nigeria ay kusoo muuqato ama ay kusoo baxdo. Sidaa darteed ayaa markaa hadda muhiim ay ila noqotay in arintan bal aan taabto. Okay, haddaba marka IShowSpeed uu tagay wadanka Ethiopia iyo Kenya meelahaasi adiga sida la dhihi karo waxay ka mid ahaayeen markaa streamadiisa kuwa ugu xamaasada badna ama booqashadiisa wadamada Africa. Sidoo kale waxyaabaha lagu xusuusanayana waxaa ka mid ah markaa in halkaasi uu joogay yar kaloo markaa oo resemble gareeyo ama u egba IShowSpeed qaab ahaan, isagoo weliban xitaa uu soo raacay ma isla socdeen yar kale asna IShowSpeed oo maaragtay dee IShowSpeedka Zimbabwe oo kale markaasi ay ugu yeerayeen. Marka halka dunida ahaan la arkayay in barnaamijkaasi uu ahaa mid entertaining ah oo halkaasina uu joogay ama uu kasoo muuqdayba nin Ethiopian Speed la yiraahdo oo markaasi ay isku eg yihiin wadanka Ethiopia, laakiin gudihiisa qofka ammaanta ugu badan markaasi loo jeedinayay ama dadka ay aad markaa u hadalhayeen wanaagiisa iyo waxa uu sameeyey ma ahayn yarkaasi Ethiopian Speedka ee waxa uu ahaa yarkan hordhacaan uga hadalnay, Adonai Berhan. Adonai waa ninka sidaan u malaynayo ugu followerska badan Ethiopia marka ay noqoto dhanka iyo TikToka, waxaana uu haystaa xilligan hadda ku dhowaad 5 milyan meelahaasi. Sababta yarkaasi dadka ay u ammaanayeen ma ahan wax kale, waa waxa uu qabtay yarkan la yidhaahdo Ethiopian Speed. Yarkaasi Ethiopian Speedka oo magaciisa saxda la yidhaahdo Samson ama Sami waxsaasa ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa de maadaama uu qof qaab ahaan u eg IShowSpeed inuu maaragtay de waxyaabo qaar uusa sameeyo. Xitaa akawno qaar oo TikTok iyo waxaas uu furtay ayaa laga xiray, ayadoo markaasi TikTokna uu u raacay policyga ah inuu qof markaasi uu iska dhigayo oo kale. Haddaba marka uu soo baxay markaa warka ah in IShowSpeed uu Ethiopia ka mid dhigay wadamada uu soo booqan doono, ayay noqotay markaa haddana yarkan inuu haddana waxyaaba kaleo sidaas oo kale uu sameeyo, laakiin taageero saas ah ma uusan helin. Balse maalmo ka hor imaashihiisa wadanka Ethiopia waa Speed ayaa yarkan Ethiopian Speedka ama Sami waxa taageeray oo aadna garab u siiyey yarkan la yidhaahdo Adonai.
Yani marka hore horta waxa uu la sameeyey TikTok, isagoona markaa toos u muujiyey inuu IShowSpeed uu yahay qof oo maaragta dee uu ku dayanayo oo kale, laakiin uuna iska dhigeynin. Si sharci ahaan ayuu taas ula dejiyey. Kadib wuu train gareeyey, wuxuu sameeyey in oo qaabka oo ay ahaanta loogu ciyo oo yarkan Speedka uusa sameeyey oo kale qaabka uu sameyn lahaa, moraal ahaan ayuu u dhisay, yacni qaabku energygiisa u feed gareyn lahaa ama ula keeni lahaa, waxyaabo badan ayuu baray. Sidoo kalena xitaa tiimkii markaasi qorsheynayay in oo markaa IShowSpeed markuu yimaado ay qaabilaan ayuu dhan ahaan markaasi uga daray, si ninkani markuu IShowSpeed yimaado waxyaabaha markaasi ay dadku arkayeen ama streamkiisa laga arkayo qeyb looga dhigo. Maalinta uu IShowSpeed tagay Addis Ababana, yarkani si aan daal lahayn ayuu ula socday oo mar walba u daba taagnaa, streamkiisa uga muuqanayay, u sheegayay, ugu lahaa: "Waxaasi sameey, kan dheh, xagga tag, attentionka soo jeedi, inta ka dhac, waxaasi oo dhan sameey." Xitaa wuxuu sameeyey mar inuu IShowSpeed laftirkiisa uu la istaagay isagoo yarkii garabka hayo, inuu yiraahdo: "Yarkan waa lagu maadeystay, adiga dartaadaa loo caayay, waxyaabo badan ayaa lagu sheegay, adiga ayuuna ku jecel yahay, waana qof wax badan ay ku jiraan, garab si oo ninkani maaragtay dee famous ka dhig."
Looking up to you for years, man. People have been making fun of him for doing your things. This guy is free. He's fire. He's got the dog in him, man. Can you give him a
Isagoo xitaa inta barnaamijkaas uu socday, xitaa muuqaalkii hore dhaca aan kusoo qaadanaba sheekadii ahayd dhacday in Speed oo yarka kale oo Zimbabwean Speedka iyo maaragtay Speedkan Ethiopia isagoo sawir la galayo, weliba waxaa dhacday inuu Adonaiga soo garab istaago isagoo asna rabay inuu sawirka la galo, balse muxuu ahaa, bodyguardadiisa ayaa ka ceshay oo waa loo diiday inuu sawirka galo. Haddana qabkiisii waxba ma aysan qaadin oo isma dhihin maxaa sidaan u samaynaysaa. Oo mar dambe isagoo ka hadlaya xitaa waan dhegeystay oo de wuxuu yiri: "Wax walba waxaan ku ilaabayay in de ninkan walaalkeeya oo aan garab siiyo, sababtoo ah waa wiil maaragtay de miskiin ah oo jaaniskaasna inuu ka faa'iidaysto wuu u qalmay." Haddaba IShowSpeed maalintii marka fankiisa wixii uu iska qaatay oo ay noqotay in booqashadii Etoobiya uu ka dhammaaday iyo intii xitaa ay socotay, dadka Itoobiyaanka ah ama dadkii kale xitaa ama luuqada fahmayay ama English ahaan ay sheekada u gaartaba waxay notice gareeyeen marka ama ay fahmeen in yarkaasi Adonai uu dadaal aad u badan uu u galay, yacni oo weliba si qalbi ah in yarkaas kale uu caawiyo, isagoo waxba aana attentionka isla raadinin, backgroundkiisa howshiisa ka watay, oona maaragtada iska dhigin ninkii IShowSpeed la shaqeyn lahaa, magaalada kala tusi lahaa, wax u sameyn lahaa oo keliya ninkana soo dhisay intaasi oo dhan u sameeyey, xitaa bahdil u qaatay wax u muuqan karay. Taas dadka faham ay fahmeen ayay waxay noqotay markaa in uu noqdo marka la yidhaahdo wadanka Etoobiya guud ahaan iyo dadkii dhanba in wanaaga uu sameeyey oo yarkaas uu u sameeyey ay ku ammaanaan, in dadka jaceyl fara badan markaasi ay usii qaadaan, in meel walba markaasi boosteradiisa lasoo dhigo iyo hadaladuu lahaa iyo muxuu ahaa iisheeg dadaaladuu sameynayay. Kan kale markaan u nimaano, maalmo kadib hadda markay noqotay Speed marka uu tagay wadanka Nigeria, waxaa ma aragta dee waxyaabaha ay dadka soo qaateen ama soo baxay ka mid ahaa IShowSpeed oo ignore gareynayo yarkan oo asna magaciisa la yiraahdo ama uu internetka uga caanka yahay la yiraahdo Peller, oo magaciisa kalena la yiraahdo Xabiib Xamzad. Aniga hore uma aqoon, laakiin yarkan waa streamerka ugu caansan wadanka Nigeria. TikTok ahaana xitaa platformkiisa waxaa ku xiran ku dhawaad 15 milyan ama adiga 14 milyan meelahaasi. Haddaba waxaa dhacday marka in yarkan Pellerka uu aad u raadsho IShowSpeed, isagoo markaasi rabay inuu wax la qabto. Yani muuqaalada soo baxay waxaa ka mid ah IShowSpeed oo meel taagan, ninka kale uu meel uu taagan yahay uu kasii jeesanayo. Dadka qaar waxay leeyihiin hore isku yaqaaneen, hore iskula xiriireen, ogaal uu ignore gareynayay. Qaar kale waxay leeyihiin markaa horey ayuu markaa uu u yiri hadduu ninka meesha yimaado waa ignore gareynaya oo kale. Laakiin waxaa la yaab noqotay in ninkan oo gaari dusha ka saaran oo dee sida caadigiisa magaalada markaa uu ku stream gareynayo, ninkan kale isna faras intuu soo qaatay kasoo dabagalo, isagoo baryootamayo yidhaahdo: "Waan ogahay inaan ahay qof magaca leh, laakiin haddana saasay tahay adigaan rabaa inaan kula shaqeeyo, aan wax wada sameyno," isagoo weliba baryootamayo. Haddana xitaa hadalba aana loo celinin oo maaragtay dee ninkan Speed gaariga intuu isaga dego hawshiisa kale sii wadanayo, oo ay dadka Nigeriankana oo intoodii badanna markaasi aan arkay inay muuqaalo ka sameynayeen oo yidhaahdeen yacni waxa uu sameynayo dee waa wax oo aan macnaha loo dulqaadan karin, isagana uu isku baadilayo, yacni wadankana xitaa sawir xumo uu ka gudbinay. Keligiisa maaha, nin kale oo asna waxaa jira xitaa la yidhaahdo Gungun miya waxsaas ah, oo asna xitaa.
Malaayiin followers ah haysto oo asna isku sheegay inuu maaragta dee dadka ugu caansan oo kale wareystay waxyaabahaasi, oo asna markuu soo ag istaagay IShowSpeed bilaababa horta inuu si u qalqalab uu yiraahdo maaragta dee 50,000 oo subscribers miya, halka ninkan uu marayo 50 milyan. Markaas haddana uu sii leeyahay imise jiraa tahay ninkan oo da'diisa yani meel walba markaasi hadda laga heli karo oo general information ah. Iyo sidoo kale xitaa inuu weydiiyo yani inaad sida eyga oo kale u ciido goormee bilowday, waxyaabahaasi, oo dadkana sidoo kale haddana taas ay noqotay inay dhibsadaan. Marka muhiimaddu waxay tahay, haddii mar walba spotlightka aad adiga isku raadiso, wixii aad rabtay ee attentionka ahaa mararka qaar kuma jirto spotlightka aad raadinayso, yacni inaad maaragta dee daruuraha aad eersato, laakiin waxay ku jirtaa wanaag aad samayso. Marka aad samayso wanaag uu kugu soo laabanaya, laakiin markii ay noqoto adiga inaad wixii aad raadsato, waxay noqonaysaa markaa taasi ka duwan inay kugu soo laabato. Taasaan isla marka casharka ugu muhiimsan oo arrintani laga qaadan kara inay tahay. Waa mahadsan tahay.